Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin badda odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Halabuurka Geeska oo alaaba kala socotaan shashada Ariel TV, xaruntiisa koobaad ee magaalada haatan Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku soo marti qaadnaa halabuuro, abwaano aan is leenahay markaasi aad kusoo bandhigtaan hibadooda iyo halabuurnimadooda. Maanta waxaa martiyaa Cabdiraxmaan. Kusoo dhawow barnaamijka Halabuurka Geeska iyo weliba sidoo kale shaashada Ariel TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Asma Cabdikariin. Aad baan ugu dhahay walaal TV-ga caalamiga ah Ariel TV.
Farxad buu yahay kulankaagu inaynu markan halkaasi ku kulanno oo aynu gudageli doono buuggan aadka iyo aadka u quruxda badan leh oo xambaarsan Nitaaqa Jacayl. Waa buugga maalimahan u dambeysa dhex socda baraha bulshada iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa aan idhaahdee. Cabdiraxmaan, oo intaynaan u gelin buuggan aadka iyo aadka qasadooyinka faraha badan leh ay ku duugan yihiin, adiga taarikh nololeedkaagaan ku weydiin lahaa, waa halkaad wax ku baratay, halkaad kusoo barbaartay, halkaad ku dhalatay.
Asma walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan mar labaad kuugu celiyo, waan ku dhowahay TV-ga caalamiga ee Ariel TV. Sharaf aniga lafteedu way tahay inaan qayb ka noqdo barnaamijka Hal Abuurka. Magacaygo saddexan waa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Samadoon. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, aadkana u xiiseysa arrimaha suugaanta, arrimaha qoraalka, badinkana ku mashquulsan dib u soo nooleyntii suugaanta Soomaalida. Waxbarashadeedii dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo mid sareba waxaan ka baxay oon ku dhigtay isla magaalada Hargeysa. Waa mahadsantahay.
Waa gartay. Alla ilaah, waa taariikh yaro kooban oo haddana la fahmi karo.
Asma, horta dabcan waxaa la odhan karaa wadi da'deedi iyo taariikhdeeda is leedahay.
Haye, waa taariikh yaro kooban maadaama oonad hayn ooda qof dhalinyaro oo ku dhex jira ma hal abuurnimadii aad tahay. Waa taariikh yaro kooban oo la fahmi karo, qof waloo ina daawanayaaba markaad ka warantid oo odhan karo niyow inanku siduu u yaryahay iyo sheekooyinkan ogahay halkaasi ku jira isma leeka.
Dabcan, dabcan walaal, dabcan.
Isma leeka oo odhan karo. Waqtigii kuugu horreysay aad buugga bilowday talo maxay noqon kartaa?
Walaal Asmay, waa su-aal aad u muhiima, aad u qiimo badan. Xilligaan u qacan qaaday buuggan horta Nitaaqa Jacayl waxay ahayd bilowgii 2000, 2018-kii, bishii labaad bartamaheedii, 24-keedii baan qalinka u qaatay. Bishii labaad ee kale sanadkana way ka dhamaatay ee Febraayo 2019 kana maanta ku guda jirno. Munaasabadiisina kolley way ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Mucaashaqiin badan iyo dhalin badanna dabcan way kasoo qayb gashay baan odhan karaa.
Waa runta, ayoo looma kala hadhin ciddii jacayl kala caminaysay iyo ciddii jacayl beri soo maray iyo cidda rabta xataa inay jacayl samayso. Waan ogaayo habeenkii madasha looma kala maqnayn oo waa inagii arkaynay dee. Maxaa kugu dhaliyey baan odhan karnaa markaad sameynaysa buuggan?
Buuggan Nitaaqa Jacayl ee gacanteeda ku jira, duruufta ugu weyn ama sababta saxda ee ka dambeysa inaan qoro waxay noqonaysaa ama ay tahay, waxaan ahay dhalinyarada ku sugan, ku dhaqan magaalada Hargeysa, saan hore usoo sheegay. Marka waxaan aada ula yaabay dhacdooyin badan oo dhacaya oo ka dhacaya deegaankayga aan ku noolahay oo magaalada Hargeysa ah. Meelo badan oo indhaandhin kusoo sameeyeyna way jirtaa dabcan. Marka buugga waxyaabaha ugu badan ee ka qoray waxa weeye jacayl guulaysta unbaa dee laga soo warramaa. Bal dabcan waxaan isiri marka waxaad u qalin qaadataa, Asmaay, bal jacayl guuldaraystay. Marka kama sheekeynayo jacayl guuldaraystay oo keliya hataa. Dabcan waxaan ka sheekeynaya burburka qoyska waxa keenayay, oo wayn wada ognahay oo dhalin badan, dad badan oo Soomaalideena ka mid ah. Soomaalideena waxay ku jirtaa dadka ugu badan ee sida yar ee fudud ku kala taga, sida ugu fududna macnaha isku doonto, isku guursada dabcan. Marka waxyaabahaas maadaama qoysas badan aan ogaa, aan usoo toognaa, goobjoog ka ahaa, aan macnaha qayb ka ahaa hataa dhisitaanka arooskooda oo si yaroo fudud ku burburay. Marka dabcan waa dareen dabcan iqaaday buu ahaa, dareenkaasoo aan xog badan ku ururiyey intaasi aan baadhayay oo dad badan aan la kulmay, faamiliyo badan oo soo kala tegay, qaar wada jooga, xogo badan oo baadha dabcan buugga ku jira. Marka sababta ugu badan ee igu kaliftay haddaan u daadego, waxaan arkay, la kulmay jacaylo kala duwan oo si yaro fudud u burburaya, qoysas islaama oo Soomaaliya, deegaankeeniya, macnaha environmentigay igu xeernaa oo markaasi si fudud u kala tegaya. Waana sababta ka dambeysa inaan soo saaro Nitaaqa Jacayl, buuggan ugu magac.
Nitaaqa Jacayl.
Dabcan, dabcan.
Hagaag, sheekooyin baa jira buugga ku jira oo aan aniga laftarkeygu akhristay. Sheeka igu la yaab badnayd oo ah riyadii hungowday.
Talow sheekadaasi maxay noqonaysaa? Riyadii hungooday kolley markaynu arkayno waxaa leeyahay dee casharka maad aragtay ciwaankiisa ayaa fahan ugu filan dadka. Marka riyadii hungooday waa qof aduu riyooday, riyo qurux badan ku riyooday, kadibna wuxuu waayey liyaanan kaaga hordhicina. Talow iyadana maxay noqonaysaa?
Asma, aad baad mahadsan tahay. Riyadii hungooday waa sheeko aan anugu goobjoog ka ahaa, aan qoray. Waa sheeke markaasi aan bilow ilaa dhammaad markaasi aan ogaa la socday. Marka wuxuu ahaa sheekadu waa wiil aanu aad saaxiib u nahay, iyana dumaashi markaasi igu beegmaysa. Inanka maadaama raggu is og yahay, dee gundihiisa is og yahay, inankaas inan buu jeclaaday waqtiyada ka mid a xilliyada, macnaha xilli ka mid a inantaa uu jeclaaday. Inanta Facebooka iska barteen. Deedna Facebooka markay iska barteen uu beriidiyey. Aqoon umuu lahayn dabcan, aqoon umuu lahayn aan taa Facebook ahayn. Marka Facebooka inantii wuu salaamay, inantii dee wuxuu galay sawiradeedii, inantii aad bay u qancisay, isagoo aan xataa aanu codsan ayay inantii aad u qancisay, Asmay. Deedna inantii markay qancisay, inantii wuu codsaday. Alxamdulilah, intaa xogagaal waan ka ahaa, waan la socday. Inantii way ka aqbashay oo codsigii way ka aqbashay. Cabaar waa la kaftamay, dee tii dhalinyarama waa dareemaysaa, Asmaaye, waa la kaftamay. Kaftan badan baa la isweydaarsaday. Inanka waa xasuustaa xilligaa damac rabitaan dhabow inankii markaas inanta u qaaday, waayo jacaylku wuxuu ka bilaabmaa aragtida koowaad, waayo aragtida koowaad waxay qeyb lixaadle ka tahay jacaylka. Marka waxaa jira seesas labaad oo markaas loo soo daadego, hadday qofka dabeecaddiisii, qiimintiisii noqoto, dhaqankiisii, quruxdiisii, dabcan aad iyo aad. Marka ta koowaad maadaamay tahay qof aanad aragda jeclaan maysid. Marka inankaas aad buu inantaasi u jeclaaday, weliba jacayl saayida oo wallaahi aanan imika halkan kusoo koobi karayn. Marka inankii xoogaal markaanu ahaa, inantu way la qaadatay, way soo dhaweysay. Muddo aan ku qiyaasay 3 bilood baa laga wada hadlayay Facebooka iyo khadka telefoonka oo layska wareysanaya, aan lays arag. Marka habeen habeenada ka mida bay go'aan ku gaadheen inay is arkaan. Markii ay is arkeen waxaa dhacday, inanka habeenka waa xasuustaa, habeenu ka qosol badnaa, habeenu ka farxad badnaa dabcan.
May jirin oo dee waa nin jacaylkiisii uu saddexdaa bilood uu bartay, uu calmaday, uu jeclaaday, hor istaagay.
Dabcan marka habeenkaas waanu is aragnay. Maanta heblaan u tegayaa buu igu yidhi. Marka inanta Samiiraa la idhaa. Maanta waxaan u tegayaa buu igu yidhi inantii aad Cabdiraxmaan oo warkeeda haysay. Waa sax baan ku yidhi, oo dee waan sii tabaabushay, ducaan ugu daro. Waxaan ku yidhi ya waxaan ku yidhi ha kusoo raaxayso waqtigaaga qaaliga, soo arag boqoradaad calmatay dee.
Ilaahay kula garab galo.
Markii aan si wacan usii sagootiyey, maasha Allah, inantii way kulmeen, inantii si wacan bay iska wareysteen. Inanka markaa waqtigu inanta la joogay saacado yaroo kooban ba ahaayeen, waa saacido uga duwan noloshiisa oo markaa aad u qiimo badanoo oo dee inantii ma garanaysaa, inanka laftiisu inaan dhaqan iyo dabeecad wanaagsan le buu ahaa oo buugu galaday inantaa. Marka xilligaas anigoo markaan aniga laftaydu eegay, wallahi inaan runba wacan aad u qurux badan bay ahayd, oo dabcan saaxiibkay gar buu lahaa dee. Marka inantii waxaa dhacday hal dhibaataa jirta, dhibaatadaasoo ah ta haysata dhalinta 90%, dhalintaasoo ah weliba marka la eegayo xagga dumarka 90% dumarku waxaa la sheegay inay yihiin ama waxaynu aaminsannahay kunna inay la hadliso midna ka raacdo. Marka inankii wuxuu ku jiray dee kunka lala hadlayo. Waxaan aaminsanahay kalgacaylka iyo muxubadaasi dee inuu la qabay dadka kale, maadaama quruxdu aanu ahayn mid keliya isagii ku kooban. Dumarka iyagoo taa aaminsan bay iyadoo ku darsatay qurux. Marka sheekada riyadii hungowday dabcan horta saasay ahayd. Marka inankii walaahi walwalaac badan, walbahaar, waaye adduun inay u dhammaadeen baan anu ka markhati kacaya. Waxaan ka markhati kacayaa inankii noloshiisii inay noqotay mid isbeddel ku dheehan yahay. Waxaan ka marakacayaa inuu sidii aan ku aqaanay dhaqinaya aan ahayn, oo all of them cid waliba ay iska hor yimaadeen, qaraabadiisa iska hor yimaadeen, saaxiibaday iska hor yimaadeen, xataa qaar ka mid a saaxiibadii ay ku kala hadheen. Ma aha Ka nacasnimo may ahayn oo ka daqonnimo may ahayn intaan anigu aqoonta, laakiin dabcan dee hadda marba meel kaa gala dee waa dabcan dantaa wax walba kalifaysa.
Waa ti layidhi dooqodu daasadkaa galo ka tegi mayside waad qarqarcanaysaa.
Dabcan Asmaay. Marka wallaahi xilligaa inankaasi wuxuu galay welwel iyo walbahaar badan, walow aan anigu ku wehelinayo dee aan goobjoog ka ahaa, xogogaal maadaama ka ahaa. Marka inantii waxaan ka xasuustaa xilliyada magaaladii bay inantii markaasi ka wareegtay, magaalo kale wareegtay, iyadoo joogta ku tiri waan soo noqonayaa, waxaan maqnaanayaa muddo aan ku qiyaasay 7 cisho, adoo in yar aan badnayn. Gobol ka duwan Hargeysa bay tagtay. Hargeysa magaalada Hargeysa wada joogeen. Waan soo noqonayaa bay tiri. Inanku wuxuu noqday dee nin sugo un dabcan inantaasi hayaantay. Safarkii ku dheeraaday 7da cisho bay noqon. 7dii cisho waxay ku noqotay 7 bilood bay isku beddeshay. Marka wejigii ka duwan buu dabcan kala kulmay, dabeecaddii ka duwan buu kala kulmay, dhaqankii ka duwan buu kala dumay ee kala kulmay inantii. Dhaqanka ka duwan dabcan wuxuu noqonayaa telefoonkii la soo garaaci waayey, inankii laga qaban waayey, waqtigii badnaayo meesha ka baxay, hadalladii naxariista lahaa dee xabiibdii macanta iskugu jirto meesha ka baxday. Adoo qisadaasi halkaas ahayd. Marka inanku wuxuu ii wakiishay igu yidhi maadaama ad arkayso iyadiina arkayso dee maanta waxaan doonaya inaad ii hiiliso Cabdiraxmaan Cabdiyow, maadaama buugana markaas qorshaha ugu waaweyn aan ku dhaqaaqayna kow ka ahay. Waxaan ka damqaday bay ahayd dee qof dabcan kuu soo jeeda noloshii kuu hibeeyey oo haddana aad si yaroo fudud macnaha kaga dhaqaaqdo. Ma garan karo nasiib darro ma garaysaa ka weyn. Waayo qofka aadamihi haddaanu qofka kale waqti u helin waxa qurux badan sida ugu habboon sida ugu wacan markaasi inuu faraha uga qaado uu sii daayo. Marka taasi waxay igu noqotay dee filan waa. Waa xasuustaa ninka xilligaa aanu saaxiibadana hees dhegihiisa ka bixi jirta waxaa ka mid ah fikir iyo naftayda filan waagan igu dhacay fiintuba la oyday. Fiinta daayo annagaa la yaabnay amuurtaasi markaa ku dhacday. Marka qisadii riyadii hangowday intaasaan macnaha kaga soo gabagaboobi lahaa. Xogo badan insha Allah ku jiro dabcan aanu soo koobtii un bay buugga waxaad ka helaysaa Nitaaqa Jacayl oo ah. Waa mahadsantahay.
Waa runtaayo, aniga laftirkeyga markaan akhriyey waa sheekada saa way ka sii ballaadhnay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waan gartay. Cabdiraxmaan Cabdiyo, waxaa kaloo jirta sheeko kale oo aad qortay iyaduna ku jirta. Intaynaan sheekooyinkaa kale u gelin, bal horta adiga Cabdiraxmaan ahaan jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Asma, su'aal aad u qiimo badan. Aragtideeda haddaan ka qeexo jacayl maxaad ka aaminsantay? Jacayl waa rabitaan dhab oo la isku doorto. Kaasi ku takhasusa qalbiga aadamaha oo si toosa u gala qalbiga qofka. Jacaylku waa dareen dhab ah, waana waxa keliya maanta adduunku ku dhisan yahay. Marka aaminsanaanta jacaylka aaminsana intaasaan ku soo koobi lahaa.
Waan gartay. Waxaa jira qaybo aad u kala saarsaartay jacaylkii oo aad u kala qorqortay. Talo qaybahaasina sideed u xulatay, sideed u daba gashay?
Dee waa practical un, waxaan anigu naftayda ku dhaqaaqay un oo waxaan anigu sameeyey un.
Waan gartay.
Jacaylada inta ugu muhiimsan lix qaybood baan u kala saaray. Jacaylku lix qaybood. Lixda qayboodna waa lix qaybood ee iska macnaha badanka ee jiro oo dee bulshadeena maanta ku dhisan tahay, ku taagan tahay. Bal waxaan ugu horreysiinaya jacaylka guud wuxuu yahay. Jacaylka guud haddaan ku dul istaago waa jacaylka naftaada jeceshahay, jacaylka dalkaaga jeceshahay, jacaylkaad waalidkaaga jeceshahay, jacaylka aad jeceshahay rabitaankaad wax walba ku dooranayso. Kaasi waa jacaylka guud. Oo iminka tusaalahaan oo kale haddaad maanta dee shay soo iibsanayso, shay aad jeclaatad ka soo heshaad soo iibsanaysaa dee. Dabcan dalkaaga dee wadaninima ku hayso waad jeceshahay oo rabitaan dhaba. Waalidkaa jacayl aad aad u haysaa. Waa jacaylka guud baa kaa laydhaa. Asmaay, waxaan kugu xigsiin doonaa jacaylka saxda ah ama jacaylka jira ama jacaylka ka dhexeeya labada qof. Jacaylka labada qof ka dhexeeya dabcan waxa weeye jacayl kalsooni ku dhisan, jacayl daacad ku dhisan, jacayl sinaan ku dhisan, jacayl wada shaqayn ku dhisan, jacayl aan dhaqaale ku xidhnayn, jacayl aan dan ku xidhnayn. Marka waa rabitaan hal aragti la wada leeyahay, halka aragtiyo ah in laga wada dhaliyo mustaqbalka aayaha dheer. Qofkana qof aanu dadna ku raacin, wax kalena aanu ku raacin, laakiin uu ku raacay jacayl kana go'an tahay dhaqaale yari kasta qofkaasi ha haysatee inuu nolosha la kafeeyo. Dabeecadda, dhaqanka wanaagsan intaba waa jacaylka lamaanayaashu badanka ku wada joogaan intooda haysatay nasiibka u heshayba. Waxaa jira jacayl kale oo isna la idhaahdo jacayl danaysiya. Jacaylka danaysiga haddaan Asmaay ku yar dul istaago waa jacayl badanka laba unbuu ku imaadaa.
Waa jacayl aan midho dhalkiisu sii waarin, waa jacayl aan faa'iido badan sii yeelan. Marka jacaylka danaysigii waa jacayl laba midunbuu ku imaadaa saan hore kuugu sheegay. Labadaa mid waxa weeye mid quruxdaada lagaaga faa'iidaysanayo oo dhalaalka wejigaaga iyo hadday noqoto dhalaalka qaybaha kala gedisan dabcan lagaaga helayo, iyo danaysiga labaad oo ah dhaqaale. Maybe inteena badan Soomaali hadday nahay waynu adeegsanaa kaasoo dee waa kuwan raggii dhalinyaradana islaamo lacag la raadinaya, inantina waa kan inantina waa tan dee nin lacag la raadinayso qurba jooga.
Waa runtaayo iminka hahe. Sanadooyinkii ugu dambeeyey wixii inagu jiray wadaas hahe.
Haa dabcan markaa kaasina maaha jacayl aada u sii waara oo macnaha rasmiya saan aaminsana fikirkayga. Kale way jiraan fikirro kala duwan oo jira. Kaasina dabcan jacaylkaasu noqonaya. Waxaa jira jacayl ku dhisan saan aaminsanahay macnaha in qof la tuso, jacayl istusnimo ku dhisan. Jacaylkaas wuxuu noqonayaa qof haybad leh, qof magac leh, qof sumcad leh. Anigoo tusaale ahaan oo kale qof sumcad leh markaad la haasaawaysood la sheekaysanayso, faa'iidada ugu badan eed adigu haysaa waxa weeye anigu hebel baan la hadlaa, waan la sheekaystaan, la xidhiidha.
Waa isagu wixii istuska ahaa.
Haa, tusaalaha fanaan oo kale.
Hahe.
Iminka anigoo iminka iska dhalinyarada Hargeysa odhanaya anigu Asmaan ayaay Asma jacayl aan la maqal baa naga dhexeeya. Marka jacaylku ma aha wax kale, waxaan ku eeganayaa Asmi maasha Allah waa inantaa Ariel TV ka shaqeysa, waa inantaa journalistiga, waa inantaa quruxda leh, qaayaha leh.
Aad iyo aad. Waa runta. Hahe. Waa
Marka dabcan waxaan odhanayaa anigoo Cabdiraxmaan oo shicibkii ah, hayaay Asma nalama dhex galo. Marka dadka dhexdooda faan bay iga noqonaysaa dabcan.
Waa runtaayo kaasina waa runta, waan gartay.
Jacayl kale oo qadarin ku dhisan baa isna jira walaal Asmaay.
Aad iyo aad.
Oo tusaale ahaan oo kale dad in badan walaala soo ahaa, asxaab soo ahaa, oo xagga dambe uu jacaylka qofkii kaga dhacayo ood odhanaysa uun dee heblehe dee haa kuma dhaafa dee maadaama intaas isnaqaanayn.
Waan gartay. No qofkan kuma
Marka qofkii si aanu kaaga tegin ama aanu dee kuu dhaafin, dabcan waxaad odhanaysaa un dee bal adoo dee wejigaaga gaabixinayo aanad macnaha aanad qofkii odhan karin dee iga tag, idaa qof intaas soo wada cunayseen dee iga taga maadaama aad u quudheen waayay baad iska odhanaysaa, waayo aan niyadda ahaynoo meel gaadhsiisnayn dee.
Hahe. Hahe. Waa run.
Marka qofkaas ma waara jacaylkiisiyo dee markuu ogaado inaad niyad u haynin ayaa dabcan kaa hadhaya.
Hahe. Isagaaba.
Qaybahaasaa markaasi jira. Mid kaloo 90% maanta dhalinteena ku dhaqantaa jira la yidhaha jacaylka entertainmentiga ah, madadaalo, jacaylka madadaalada ama jacaylka laablakaca ah. Haddii aan ku tibaaxo jacaylka laablakaca ah waa jacayl toddobaadla ah. Waa jacayl inta markaad aragtay waan ku arkay waan ku caashaqay. Waana 90% dhalinyaradeennu waa kay maanta ku sugan tahay Asmaay, 90% waa ka maanta sabankeenu maanta ku sugan nahay oo inantii waan ku arkay waan ku caashaqay waa sida la'aanta ma seexdo ma waxaan u arkayaa waa ta ugu badan ee dhalinta maanta.
Waa ta ugu fara badan ee iminka.
Inantii marka ku waan ku arkay waan ku caashaqay already waa inantii waa la isla tegaya, waa la dhamay. 2 bilood 3 bilood guri lama yahaanayo dee, waayo noloshii dhabta ahayd baa soo baxaysa dee, noloshii tan kasalka banaaneed loo baahnaa in looga fiirsado.
Hahe, ayaa soo baxayso meesha imanaysa iyaduna.
Aad iyo aad gaab u mahadsanta, intaasaan u kala qaaday qaybaha kala gedisanaya jacaylka.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, tolo ma dhinaca heesaha isku tihiin?
Wallahi Asmaay, dhinaca heesaha walow aanan aada u taageerin, heesaha waxaan u jeclahay ama aan ka dhegaystaa hees aada u qiimo badan oo ka dareen ahaan aniga laftayda oo nasiibka.
Waan gartay. Kulley inagu markaynu dhegeysanayno heesaha qof walba wuxuu dhegeystaa un hees isaga aduu qayb ka qusaysa amba wada qusaysaba.
Dabcan, dabcan, dabcan heestaa waxaa qaada Asmaay Maxamed Bakaal Ciro oo nin aan aada u taageero aan aada u jeclo halkan ka salaamayo, isagiyo dhammaan kooxdiisa Xidigaha ee Geeska, abwaan iyo fanaanba, abwaanintooda aan halkan ku kala qaadqaadi karayn oo aan halkan ka salaamayo.
Waan gartay.
Heesta waxaa iska leh oo macnaha qaadaa ninka la idhahaa Maxamed Bakaal Ciro, Sabaalaana la idhaha inaad maqashaan filaya aad iyo aad.
Heestaa talo wax ma ka xasuustaa midhiya laba?
Haa, waan ka xasuustaa. Waxaanay odhanaysaa: qalbiga samraya ku suga maankiyo sadriga ku taba hankan kugu soo haykeli waxaan ku sabaa sabaa xasuus Adoo iga maqan sannado salkaanu dhigaxdiga samiyo milguhu gayaan xubbiga siiyaa tixgelin intaad sabadheer intaad adigu ku sugnayd gacalo xiisii ku Siyaad bogo sabaalo intaa ka badan naftan iga siisanayn. Page-ka dambena kaley oo ka xasuusta wuxuu odhanaya: labada kalgacayl ka siman axdigu sahal kuma aho, rajada nafta lagu sabay sareedo ku tiigsada, anaa muxubada isidatiyo adaa ila qaba sahwiga bishiyo saaciyo ayaantuna sanado ku tahay sidayda. Aba maasanta Asma, waa tahay fanaankii lahaana aad iyo aad baan uga raali gelinayaa Maxamed Bakaal Ciro. Koley waanu kaga tumanay waan dabcan u malaynaya, laakiin waan ka raali gelinaya. Waa waxyaabaha xiiseeyay ka mid tahay heestaan aadka ugu jeclay dhinaca fanka.
Waruntaa allele, waxaan oran karaa abwaanka fanaankii qaadayba adiga ka cod macaano, si wanaagsan baad usoo qaaday. Waxaa jirta, aan kusoo noqono buuggeena, waxaa jirtay sheeko kale oo aad iyaduna samaysay oo ah burburka qoyska. Waxaan filayaa iminka dhalinyar baa tahay, weli qoys maad gaadhin. Sheekadaasi talow siday ku timiday, maadaama aanad weli aanad noqon qof qoys aan bareerle, sidaad ku ogaatay?
Asma, waa su-aashii ugu badnayd la weydiiyo, xataa habeenkii bandhigayga la weydiiyey: maxaad ku ogaatay burburka qoyska maadaamaad qoys lahayn? Waxaa jira markaad cilmi baadhayso, xogo baadhayso, waxaad kasoo gudbinaysaa dhambaal saxa ood hubto. Anigu qoys ma soo marin, macnaha da-dii qoyskana maadaama dhalinyarahay weli iska qalin maalahay. Aan jeclahay dalkii iyo dadkii iyo ummaddii iyo deegaankii iyo waalidkiiba aan u maqanay weli alaan aan iska qalin maalahay. Waxaa jirtaa research baan sameeyey, xog baadhis baan sameeyey, muddo badan iga qaadatay bal burburkan qoyska waxaa keenaya. Marka qodobo badan baa ku jira buugga Nitaaqa Jacayl. Waxaan kula wadaagi doonaa, Asmaay, afar qodob. Afartaa qodob, laba uu ninku ku sababeyn karo inuu burburo qoysku iyo laba ay gabadhu markaasi ku sababeyn karto. Haddaan ku hormaro ninka, mas-uuliyad darra soo waajahda ninka oo kasoo waajahda xagga qoyskiisa, macnaha reerkiisa. Tusaale ahaan, isagoon war ka haynin faamiligiisii ama reerkiisii, dee qoyskiisii uu ka kacay, ha shaqeeyo ama yaanu shaqayn, macno badan shaqadu samayn mayso, laakiin 90% farxadda in la wada qaybsado qoyska waa muhiim. Marka ninkii oon ka warhaynin macnaha qoyskii oo amuuro kale iska gelaya oon macnaha mas-uuliyad gabay. Ta labaad ee uu ku burburin karaa waxa weeye isticmaalka balwadda. Waayo waxaan wada dareensanay maanta balwaddu inay tahay waxa keliya ta ee curyaamisay, naafaysay dhalin badan oo Soomaaliyeed, dhalin badan oo ka tirsan Somaliland dhalinteeda. Marka qoysas badanna way sahanyatay, qoysas badan way markaasi sababtay in lagu kala tago balwaddu. Waayo tusaale ahaan oo kale, ninku isagoon camal haynin ayaa marka uu gaadho 1da duhurnimo ayuu doonanayaa markaasi qaad. Qaad markuu doonto, kowda kowdeeduu kasoo kacaya, ka ugu horeeya 11kii tobankuu kasoo kacaya, halkii buu seexanaya. Halkii markuu seexdo, 11kii kale kasoo baxaya. Waa taxane oo waa taxane oo qaadkana waa xoolo jin oo meel laga keena oo waa iyadoo la daaqayo unbaa la is arkaa. Marka waxyaabahan aadka ula yaabay ka mid tahay. Marka wax la weydiiyo, balwadda waxay dishaa dareemada, maskaxday dishaa, dulqaadka qofka ka yaraysaa, qofkii macnaha nafaqiyan jiriyan bay macnaha qofkii la dagaalantaa. Wayn garanaynaa, waan wada dareysanay dhibaatooyinka balwaddu leedahay. Marka markay ka baxdo dee waxaasoo dhan markay meesha ka baxaan oo nasashadii ka baxdo, dabcan dee markay xaajiyadii guriga joogtay ku tiraa dee war hebel caanihiisii keen ama hebel baa sana, cay baa meesha ku xigtay iyo aflagaado. Gabadhu waayo gabadha 6 ilaa ka 6 guriga haysay dee dabcan dulqaad intaa ka badan iyada lafteedu malo dhinac bay carruurta kaga qaylinaysaa, dhinac bay wax ka karinaysaa, dhinac bay iskuulka uga diraysaa. Nolosha ma koobi karo nolol macnaha maamo hayso ama hooya hayso. Marka kaasina koobuu ka noqon karaa. Labada qodob waa labada qodob ugu badan ee dabcan burburiya. Qodobo kale way jiraan markaan ka diyaariyay. Labadii dumarkan kugu imanaya waa kow weeyadu taa balwadda Cakiskeeda iyagu leeyihiin oo waa hinaasaha.
Waan gartay.
Hinaasu wuxuu ka mid yahay, Asmaay, 99% waxa burburiya.
Haye.
Waayo ninku isagoo shaqeeya habiiska ah, haddana markuu habeenkii soo yaraabsaamo meelo kale iska soo marmaro, ilaa ninku asxaab yax buu leeyahay. Waa heblaad ka timideen markaa dabka raacaya xaajiga, waxaa odhanaysaa may ma adiga haa nafa ma jirto.
Waan gartay.
Marka hinaasuuna qayb buu ka noqdaa burburka qoyska. Waxaynu qeexi karno maaha, waa wax Ilaahay dumarka u dheliyey. Rag iyo dumarba way leeyihin, laakiin boqolkiiba 90 Ha waxaa u badan Asmaay.
Waa runtaa rag iyo dumar. Aniga laftarkeyga waan soo hadlayay, waan gartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Asmaay, waxaa u badan
Haye.
dumarka u badan.
Waan gartay.
Talabaad ay macnaha ku burburin karaanna waxa weeye ku qanacsanaanay noloshii, macnaha dabcan aanay ku qancin inantii. Waayo inankii inantii been buu kusoo xerogeliyay. Tusaale ahaan oo kale, dhalinyarada markaan ka hadlayno oo kale, beentu kusoo xerogeliyay waa wayn wada dareemi karnaa dhalinyarada taas, ma waxyaaba badan baa dareemi karta dabcan.
Haye, waa runtaa.
Da iyagoo ha ka qaadi mayno, waynu xil qarinaynaa sabankan maanta.
Haye.
Dee kolle waa ku jira aniga lafteediya, laakiin anu habla xaqiiqadan u sheegaa, dee runtaan u sheegaa.
Waa runtaa. Laga yaaba adiga laftarkaaga inaad u sheegin oo marka qaar ood yara dhaaftid.
May, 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 Asmay, waan u sheega, waxaan idhahdaa maaliga anugu halkaas miskiin yar halkaa jooga waan idhahdaa Asmay.
Waan gartay.
Marka waxaa jira ku qanacsanaanay inanta ku qanacsanay noloshii looga soo sheekeeyay tay timi, laba kala duwan bay yeelanaysaa, laba wejiyo kala duwan bay yeelanaysaa.
Waan gartay.
Marka taasina qayb bay ka noqotaa. Qoysaska caadiga iyagu laftooda shaqeeyana qodob kalaa soo gala oo dhinaca maamulka qoyska, oo waqtiyada qaar markaas khilaaf ka imaadana wuu jiraa, oo waxyaabo badan laysku daba fadhiisto. Waayo Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay dee halkay kala taagan yihiin ragga iyo dumarku.
Haye, rag iyo dumar.
Ya mas'uuliyadda dee.
Waa runtaa, soo runtaa mas'uuliyadda
Marka mas'uuliyaddii lagu looltamayo oo iminka gabadhii dabcan.
oo la isku haysto.
Marka qodobadaas oo dhan baa asmay sababa burburka qoyska. Marka waa xogaan raadiyey, melihii anigu qoys, laakiin waa xogo aan raadiyo rasmiya, anu guuro galay, u kaba iladay, markaas dhabar adeegeedana aanu yeeshay. Dad badan way igula yaabeen, waxay dhahdeen: "Niyow, waad iswaalaysaa, niyow, maxaad waxaan kugu kalifay?" Laakiin alxamdulilah waxaan ka soo saaray buuggayga Nitaaqa Jecel aan ugu magac daray, oon markaasi waxyaaba badan ku toosinayo, dhalin badan ku toosinayo, qoysas badan oo islaamana ku toosinayo. Waa mahadsanta.
Waan gartay. Maxaan ku dhahdaaye, buuggan imika aad qortay, kulley qoraabaa tahayo, haybad bu Ilaahay ku siiyey baan odhan karnaa, amba waa hiddo amba waa hawli keentay. Buuggaagan ma hawli keentay unbaa, mise waa adoo awowiyo aabiyo oo hidda raaco, mise hibi eeba bixiyo adoo qorayun baad is aragtay?
Wallahi maye, Asmay, su-aashaasi haddaan kaaga jawaabo, su-aal aad u qiimo badan. Qof damiirka nool marka wax loo sheego ama damiirka nool markuu la kulmo arrin maskaxdiisa ka yaabiya, maskaxda nool waa tii wax soo celisa. Marka taasun baan macnaha ku leeyahay oo maaha waxaan dhaqniyan dabcan, laakiin markii aan u dul qaadan waayo waxyaabahan arkayay, riyadii hingoodii kow ka ahayd inankaas siduu inanta ugu helanaa, siduu u jeclaa, burburka qoyska, waxyaabo bixii badnaa oo aan ka wada qoray buugga, waan u dul qaadan waayey, damiirkaygu wuu siin waayey inaan sii daawado. Marka wuxuu igu kalifay damiirkaygu inaan buuggan markaa soo saaro, aan dhiirigelin kaga dhigo markaa dhalintiisa.
Waan gartay. Sheeko kaloo waxaa ku jirta iyadana buuggaagan aad iyo aad cajiib u ah, waa wadar jacayl iyo waalidkii hor istaagay. Wadar jacayl iyo waalidkii hor istaagay, talow iyadna maxay noqonaysaa? Horta waqtigii aad sheekadan la kulantay ee aad qortay.
Wallahi horta sheekadaas waa sheeko aad u qiimo badan.
Waan gartay.
Sheekadan xogagaal baan ka ahaa, laakiin waxaa qoray oo iska leh oo markaasi aan ka soo xigtay nimaanu aad saaxiib u nahay oo ah tafatiraha buuggana ah, oo Maxamed Shiciir Axmed la yidhaahdo. Sheekadu waxa weeye, waxaa ka dhacday deegaanada Soomaalida, waa lamaanay isdoortay, waa aad isku jeclaaday, waqtigii waayuhu isku saamixi waayeen inay markaasi iscalfadaan oo ka ciqdadyo xaasidnimo kala duwan ay kaga timi dhinacyo kala duwan. Oo markaa si kasta waad u difaacaysaa wax kastoo dibadda kaaga imaada, laakiin marka gudahaaga markuu kaaga imaado waa ta dhibaato. Marka waalidkii, macnaha labadii waalid ee iyaga kala dhalay ayaa markaasi ku heshin waayey ama u suuro gelin waayey inay nolosha midoobaan oon raalli ka kala ahayn. Marka sheekada way ku jirtaaba oo labada waalid way isleynayaan, oo labadooda waalid iyaga kala dhalay xagga hooyooyinka ah waaba islaynayaan, waxay leeyihiin waxaa la isku leynayaa Muuniyo Muuse. Marka Muuniyo Muuse lanala kala idhaahdaa. Marka ninka sheekadan waxaan ka soo xigtay nin la idhaha Maxamed Shiciir Axmed oo ah tafatiraha buugga, tafatiraha ninka ee buugga tafatiray, isagiyo nin kale Maxamed Carab Ismaaciil walaalayaa la idhaha waa tafatiray. Yarna aan kugu daray buugga qaybo lixaadle waxaa ka qaatay soo saaritaankiisa dhalin badan aan asxaabnahay. Maaha buug keliya taa aan anigu keligay soo saaray. Xagga magaciisa haddaan kuu hormaro, waxaa soo magaca bixiyay nin la idhaahdo Maxamed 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 Maftuux, oo halkan ka salaamayo, nin aan saaxiib ka nahay.
Dhinaca habeynta iyo isku dubaridka iyo howlihiisa kale nimaan isna aada saaxiib u nahay, Ayaala Ismaaciil la idhaahbaa qayb ka ahaaday, aan aada u salaamay isagan ka mid ahaa Ayaala Ismaaciil oo Daahir, ana halkan isna saaxiibaan aada u jecelahaya. Marka buug maha buug keliya aniga igu kooban, waa buug fikro badan ay galeen.
Waa buug uu hagaag aad iyo aad dabcan oo maskax badan ay iskugu yimaadeen.
Haa, fikro badan ay galeen dabcan oo dhalin fayobi ee ay iskugu tagtay.
Waan gartay. Qisooyinka jacaylka ee hore, ma jirtaa qiso aad jeclaan jirtay amba aad ka heli jirtay marka laga sheekeynayo sida bugaagtan imika dabcan la qoro, qoraayadii hore bugaagtay qoreen?
Haya wallaahi qisooyinka qaar een aadka ula yaabay waxaa ka mid ah marka xagga jacaylka la eegayo. Qiso buuggaygan ku jirta ka mid ah. Amelia la yidhahdaa gabadha, waa gabadh caddaan ah oo xilliyadii Ingiriisku gumaysan jiray, xilliyadii kala sarreynta iyo midab ku jiray, ayaa wiil isna Yaxye la yidhaha Ajuma. Sheekadaasi waa sheeko aad u qiimo badan, waa sheeko dareen ahaan i taabatay, waa sheeko qayb buuggayga ka ah, waa sheeko uu turjumay, macnaha uu diyaariyey nin la yidhaahdo aan halkan aad uga salaamayo, Khadar Maxamed Xaashi oo bahdii iyo barbaarta Duwan Films, aniga lafteeda halkan aad uga salaamayo oon leeyahay kulley Muqdisho ku sugan yihiin, salaamtu halkaas idinka soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Khadar Maxamed Khadar Maxamed Xaashi oo niman aad u taageera ah, xagga warbaahineedna dee Asmaay shaqada labaad ee qoraanimada isoo raacda amaan jecelahay waa warbaahin.
Dabcan hawadaasaan idiin soo marinayna salaanta. Hahe.
Dhinaca warbaahintana TV
Warowgahayo adigan oo dhanka kalena hadiyo goor.
dhinaca warbaahintana waniga ku jira dabcan.
Hahe.
Marka wariyaashan aadka u taageero ka mid yahay, aadka u hiigsado Khadar Maxamed Xaashi, waayo waa nin wadaninimadu ku dheehan tahay, kana yaqaana waxyaabo badan
Waan gartay. Hahe.
diyaarinta documentariyada iyo barnaamijyada. Marka ninkaasaa markaa
Kula garab istaagaya.
qayb ka ahaa markaa sheekadiisu. Marka Amelia waxay ka timi magaalada Southampton, waxayna ka shaqaynaysay Bank of England xaruntiisa London. Xilliga Amelia markaa banka ka shaqaynaysay waa muddo imika laga joogo 70 sannadood iyo in ka badan. Marka dabcan waxay dhimatay iyadii iyo 90 jira. Buuggeeda xasuus qorkaana waxaa daabacay wiilkeedii curadka ahaa Abubakar. Waxa uu qoray buug uu bixiyey Sidii aan u imi ama siday macnaha labadii waalidii isaga dhalay u guursadeen. Marka Amelia markaad aragto sheekooyinkeedu waa far la yaab loo shaxanaysa baa ku jira marka sheekada. Marka mid baa ugu xiiso badnaa, Isbeddelkii Weynaa ciwaankiisu ahaa. Marka waxay ku leedahay Amelia: yaraantii waxaan ku barbaaray dugsi kale wax lagu baro carruuraha dabaqada dhexe, waxaan ka baxay jaamacadda ugu fiican, waxaan ka way kuusoo sharaxaysaa. Mar dambena waxaan ka shaqo bilaabay meelaha laga maamulo Bank of England xaruntiisa London. Iyadoo sidii meeshii uga shaqaynaysaa waxaa ka soo shaqo gelaya inan yar oo Afrikaana oo dal yar oo Ingiriis gumaysan jiro, Gambia la dhaha, markaasi ka tirsanaa Gambia. Markaa inankiibaa is imanaya, waxaa ku leedahay inanka: anugu dadka ajanabiga waa necbaa, ajanabiga dhexgalkooda, aragooda, nacaybkaasina ma garan karo suu laabtayda ugu tallaamay bay tiri, laakiin way dhici kartaa bay tidhi in hab dhaqan amuurtaasi igu timiyo. Waan xasuustaa bay tidhi awoogii ayeeyaashay inay ajanabiga, dadka ajanabiga necbaayeen, laakiin waxay tiri aabahay wuu ka duwanaa. Aabahay wuxuu ahaa ganacsade ka taajiradda Ingiriiskii qaaradii Afrika Ingiriisku gumaysan jiray. Marka inankii sidii waxaa inankii ay hiifto hiifto, ugu dambeyn inankii dareen dhaba jacayl u qaadaysaa, xilli bay xanuunsanaysaa, wuu u tegayaa, wuu la kulmayaa. Qisadu waa qiso dheer aanan ka gayoonayn markaasi Asmaay. Marka inanka dhakhtarka markuu inankii ugu horreeyey wuu caawinayaa. Marka inankii marka dambe jacayl dhabay u qaadaysaa, inankii inaga daaba odhanayaa, waayo xilligaa marka la eego Afrikaan iyo madow isjeclaada dee ma jirin, dad nolosha dabaqadii ku kala sarreeya dabcan weeye. Laakiin taasaa qayb ka ahayd oo iyada lafteedu markaasi soo gelaysaa. Marka adigu ninkii dalkiisa xorriyad buu helayaa, wuu ka imanayaa, inantii way ka imanaysaa wadankii, waxay imanaysaa wadankiisii yaraa qaaradda Afrika nacbeed, dadkii muuqaaladii dadka argo argagax gelinayay. Qaaradii ugu dambe way imanaysaa, alxamdulilah. Inanku nin muslim weeye, laakiin iyadu waa gaalo. Marka intuu dhabar adeegay ama ay u martay, kow waa gabadh ka diin duwan, ka dhaqan duwan, ka dal duwan, kana midab duwan. Marka afartaa qaybood baa dabcan jacaylku markaan lagu leeyahay dhama laha Asmay, waa taasoo kale. Afartii buu ka yimi adigu iyadoo waxeedii dhaqankeedu waatay timi diinta Islaamka inanta qaadanaysaa, maasha Allah, way muslimaysaa, Yaxya wuu musliminayaa, way garab istaagaysaa, waxyaaba badan bay qabanaysaa Gambia, maasha Allah, waxyaaba badan baa laga qabanayaa. Saa sheekada markaasi ka dhugtay ka daawaday. Waayo badan baa laisla soo maray, alxamdulilah, wuu guursanayay guur xalaala. Laba carruur u dhalayaan, Abubakar iyo Faadimo loogu magac darayo inantii ugu yarayd nabigu u dhalay calayhi salaatu wassalaam, iyo Nebiga saaxiibkii oo Abubakara, labadiiba la dhalayaa, maasha Allah, maasha Allah, halkiiba adigu nolosha laga halgamaya. Markaa sheekada lafteeda qayb bay ka ahayd. Nitaaqa jacayl haayo, nitaaqooyinkan ku bilaabay, laakiin ma noqon doono buuggii aan dhameeyo insha Allah bugaag.
Ka waran dhinaca iyo arrimaha bulshada, sideed isku tihiin?
Wallahi arrimaha bulshada shaqadaydaba waxa weeye waa toosinta dhalinta sabankan. Cid kastoona ku dhaamo aqoon, cid kastoona ku dhaamo waayo aragnimo inaan toosiyo si dalkayga u noqdo, si dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland u noqdo dad dhinaca dhalinta ka dhisan, si dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland u noqdo dal 90% dhalinyaradiisu tahay kuwa wax soo bedela, si dalkayga ula tartamo wadanada caalamka. Waayo u adkeysan maayo maalin walba dee reer galbeed soo sameynaya dee qalinka iyo fidhicilka iisoo dhoofinaya. Marka in dhalinteeda inaan caqliga marka hore ka toosiyo, wixii karaankayga aan nolosha waayaheeda tuso, aan la kuma darnaaday wixii karaanan ku dhaamo oo wadaninimada aan imanka tuso, oo wadaninimada saxda waxay tahay dee in wadankeena la jeclaado, inaan wadanka laga faanin oo lagu faano. Waayo Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ugu qaniisan xagga hadday cimilada noqoto, hadday xagga nabadda noqoto iyo hadday noqoto xagga dad wanaagaba. Waxaan aaminsanahay dal lamidii macnaha inaanu macnaha dabcan jirin intaan deegaan ahaan anigu soo maray dee intii Soomaalidu degto iyo caalam ahaanba intaan macnaha anigu soo maray dee ka Cabdiraxmaan ahaan dee Somaliland meelahaasay ku jirtaa dabcan.
Cabdiraxmaan Cabdiyo, sheekooyinka dadku waxay jecel yihiin qaarba in dhan looga sheekeeyo, qaar waxay jecel yihiin in kubadaha iyo ciyaaraha maadaama dhalinyaro tahay in looga sheekeeyo, qaarkood halkay ka jecel yihiin in arrimaha jacaylka iyo arrimaha bulshada iyo howlaha kale looga sheekeeyo. Adiga Cabdiraxmaan ahaan maxaad jeclaan lahayd maanta haddaan anigoo Asmi ku idhaahdo waan ku sheekeynaya, maxay kaaga sheekeyn?
Taas ma jacayl inaad iga sheekayso, jacaylun 90% inaad iga sheekayso, waayo badanka waxaan ahay walaal ama ku takhasusay qoraa arrimaha qoyska iyo jacaylka ka hadla, waana shaqa imika barbilowgu ah, waana waxaan aada u xiiseeyo, waana mihnada labaad ee saxaafadda aan leeyahay, waa ta ii soo raacda oo aan jecelahay inaan markaasi horumariyo. Buuggana maaha sidaa uu nitaaqa aan ugu bilaabay u fadhiisan maayo. Buugga ugu horreeya ma noqonayo, wuxuu noqon doonaa buugaag badan oo soo saari doonaa way jiraan insha Allah, way jiri doonaan oon insha Allah rajo badan ka qabo inaan la wadaago oo dhinaca dhiirigelinta qoyska, dhiirigelinta jacaylka, dhiirigelinta dhalinta, ayuu nooc waxyaabaha quseeya ee kobcinta garaadka dhalinta reer Somaliland, taasaa qayb ka ah. Marka Cabdiraxmaan hadaad sheekeynayso amuuraha jacaylkun uga sheekay daasmaay.
Dhinacaas waxaad leedahay adigu dhinacaa laygama maro jacaylka iyo anigu socdo saa u socdaan hayo lugeynaya. Waan gartay jacaylka dhalinyaradaas jecel ee lixdaa qodob ee aad ii sheegtay, qaarkood laga yaabaa inay ku jiraan, qaarkoodna laga yaabaa inay rabaanba inay sameeyaan. Bal maxaad kula talin lahayd adiga Cabdiraxmaan ahaan?
Ma ragga mise dumarka horta, Asmaay?
Labadaba, maadaama jacaylka ku dhex jirtid, raggiina waad fahansan tahay, dumarkiina jacaylkooda Lacalla waad fahmi kartaa.
Dabcan. Dabcan.
Marka labadaba talo maxaa?
Bal raggaan ku horeynaya.
Hagaag.
Dhalinta Soomaaliyeed waxaan kula talinaya ama waxaan kula talinaya qoys kastoo islaam oo jira, noloshu waa dulqaad, noloshu waa samir, noloshu waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo waayaha ee ka hor yaalla inaad markaasi kasi yaroo fudud aada uga gudubto.
Waan gartay. Hahe.
Waxaan aaminsanahay noloshu haddii aan la isku samrin, nolosha haddii aan dhadhan iyo macaan la isku samayn, inaanay macno badan samayn. Waxaan kula talin lahaa inta maanta qoysas kale Ilaahay uu siiyey hibada, ninku inuu muujiyo gabadhiisa kalgacayl, inuu muujiyo ninku gabadhiisa inuu muujiyo kalgacayl, ninku gabadhiisa inuu muujiyo muxubo, ninku gabadhiisa inuu dareensiiyo inuu nolosha iyada kasoo xushay. Waayo gabadhu waxay kaaga timi walaalkeed, aabaheed, dalkeedii, asxaabteedii ee adiga ku aamintay si ay nolosha mustaqbalkeeda kugu hadlayso. Marka waxaan kula talin lahaa cid kastoo maanta lamaanayaalaha oo nolosha ku midooday, waxaan kula talin lahaa, anoon maanta qoys lahayn baan haddana dareemaya nolosha waayaheeda. Taasina maasha Allah waxyaabahan macnaha u guura galeen jecelahay un anuu saan u dhaqmay baan jecelahay dadkuna inay u dhaqmaan. Waayo sababtaan waayo wanaaggii baa meesha yimi oo waxaan jecelahay in la tooso oo si ay usoo baxdo awlaad aqoon leh, awlaad garaad leh. Marka lamaano kasta oo markaasi nolosha ku midoobay waxaan kula talin lahaa inay isku dhabar adeegaan, inay waayaha noloshu waa 4 cishe ay markaasi dhabar adeeg iyo samir kaga gudbaan.
Farxaddu way imanaysaa, jacaylkuna markaasuu imanaya. In markaa nolosha la dareensiiyo qof waliba inuu qofkan uu imanaya dee guriga la joogo. Laakiin haddii la isku qayliyo buuq, faa'iido badan yeelamayso oo la kala burburaya. Carruurta kala tagga faamliguna carruurta kala laga kala bahalayaano ee dabcan carruurta waalidkood kala tagaano carruur yar dabcan dee stress ahaan aan dareemin de. Waayo ilmaha hooyadii aabihiisi waxaan u koriyay ilmaha aan ku korin dabcan isku si maaha baan aaminsanay. Marka farxadda waalidkiina ka farxadda qoyskiina ka taliya, farxadda carruurtiina ka taliyaan leeyahay lamaanaha maanta nolosha ku midoobay. Dhalinta maanta haasaawaysaa timi haddii asmay labadeenu ku jirno. Xagga raggan ka horeynayaa. Xagga ragga waxaan kula talinayaa, war ragow, inan kastoo Soomaaliyeed aad la sheekaysanayso, dal ha joogto, dibad ha joogto, xaqiiqada uga sheekee. Waayo dhalinteenu maanta waxay aaminsantahay been kusoo xerogeli runna ku dhaq, waana ta keenta burburka qoyska 90%. Mana aaminsanaan u fikirka, waayo wax dibadda sida marka lagu wada joogo sida loo wadayey ayaa marka gudaha la joogana lagu wadayahay. Marka waxaan jecelahay inaanta inta aad gurigooda ka keenin inaad xaqiiqada u sheegto. Noloshu qofna kumuu dhalan adduun isagoo haysta, laakiin Asmay waxaan ku timi waa dadaal. Dadaalkaasoo ah dee inuu qofo meel ka kasbado. Maybe gabadhaad beenta u sheegayso ood kusoo xerogelinayso inay niyadjab badan kaala kulanto. Marka 90% adigoon waxba haynin, haddii oori diranoo daacadaad xaqiiqa kusoo xerogelisa hesho, waxaan aaminsanahay ama ay sida saxdaa tahay, maadaama qowl run ood kusoo kordhisa dee Eebaha awoodda badanna dee waanu dee dabcan raalli ka yahay dee wixii dhabta ahaayee xaqa ahaayee dee magarasa raalli ahaanshaha Ilaahay mar walba haddaad marka ku dadaasho, aad ciqdiga iska dayso, xaasidnimada iska dayso, waxyaabihii kale ee markaasi fidnada ahaad iska dayso, dabcan nolosha qurux bay yeelanaysaa. Marka 90% dhalinyarada waxaan leeyahay qaybta ragga ah, inanta xaqiiqada u sheeg, inanta xaqiiqada u sheeg. Waayo dhaqaale badanka waxaa jirta dhaqaale yaraan haysata dhalinyaradeena oo dabcan soo waajahda. Marka inanku dee markuu inan qurux badan arko dee Asmaay, anoo tusaale Asma qurux badan markaan arko dee waxaan odhanaya, hayaa maabahay ma reerkayaga warba ma haysid baan odhanaya, sanbaano sanbaano sanbaano. Wixii marka laga imaado guri la wada imaadana gurigu yimaada meherku dhacay, nololtii ka duwan baa imanaysaa. Noloshu way ka ha way iska ka salballaaranaya. Marka waxaan jeclahay xaqiiqada inanta in loo sheego. Xaqiiqadu qayb bay ka noqotaa lala dareensiiyo maalka iyo adduunku inuu yahay maalmo kooban, iyadoo samayn karto. Ku qanci maalinta guursatay inay dhiisha fakhriga inaad tuurayso, ku qanci. Waa taladan usoo jeedinaya ragga Asmaay. Xagga dumarka waxaan leeyahay 90% in adeerayaal, waad nala dhalateen, waadna dhasheen, waanu idin dhali doonaa. Macnaa xagga hablaha marka la eegayo waad noo dhixi doontaan. Hablo waxaan idin leenahay, walaa hal miduu naga daaya, hal midun baa annagana lagu haya haddaanu nahay ragga dhalinyarada. Halkaa midana lagu hayaana waxa weeye inanta saan muxuba u dareensiinayno asmoon ilaa 5 sano 10 sano aan isku soo wacnayn unbaa oday yaroo dibadda ka yimi imanaya wadankii aayaroo dhalatay iyadiiba maaha. Waxaan leenahay hanaga eeganina oo waxla-aanta iyo waayaha adduun waati heestii ahayde uu qaadayey Cabdinaasir Macalin iska lahaaye, waxla-aanta iyo waayaha adduun weliga nafla kuma waaraye, noo dhabar adeega, maadaama aanu la qabno dhalintii saminkayaga dee aan wax baranayno oo Alla kuma darnaaday aanu idiin shaqaysanayno, naga daaya odayaashaad naga raacaysaan baanu leenahay dabcan Asmaay. Marka 90% waxaan kula talinayaa hablahana inay lacagta inaanay eegin, laakiin dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan eegta. Waa labadii aragti u soo kala duwanyahay dhalinyarada rag iyo dumarka.
Waxaan rajeynaya inay qaadan doonaan hablo fara badan iyo inamo fara badan oo dhalinyara oo ina daawanayaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Halabuurka Geeska ah oo aad alaabo kala socotaan shaashadda Ariel TV, xarunta koowaad ee aanu ku leenahay magaalada haatan Hargeysa. Annagoo idin kusoo marti qaadna marka hal abuurada amba abwaanada aanu isleenahay aad usoo bandhigtaan suugaantooda bulsho weyntiina daawanaysaa. Barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan leh mar walba waxaa idiin soo gudbiya, idiin soo hagaajiya waa injineer Cawil Dhaanto, sidoo kalena ahna kameramaanka barnaamijka Cawil, oo aan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayo. Cabdiraxmaan, oo intaynaan ka bixin barnaamijka, su-aal baan jeclaan lahaa inaan jaanis baan jeclaan lahaa inaan ku siiyo oo ah ayaad jeclaan lahayd halkan inaad ka salaanto. Inkastoo markaynu leenahay yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto, ay salaanti fara badan ay soo hebel la ilaabayo, hebel la ilaabayo, haddana bal adigoo mar iyo laba ka faa'iidaysanaya.
Horta waxaan salaamayaa mucaashaqiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waan gartay.
Dabcan cid wax jecel, naf wax jecel iyo naf wax jecelba, mid la jecel iyo mid wax jecelba. Waxaan kaloo ka salaamaya halkan dhammaan xubnaha qoyskayga oo dal iyo dibad aanan kusoo koobi karayn, inta maqan iyo inta joogtaba.
Waalidkay, faamiligayga kala duwanaa, ayeyday hadday noqoto, habaryartay, dhammaan qoyskayga aanan midh iyo midh u kala qaadi karayn. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya Asmaay, adigoo ugu horreeya, Asmaa Cabdikariin, adiga kugu mahadcelinaya howlwadeenada iyo barbaarta Ariel TV na halkan baan ka salaamaya, madaxii mijo aanan u kala qaadayn. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya cid kastoo qayb ka noqotay soo saarista buuggaygan aan ugu magac daray Nitaaqa Jacayl, uu kow ka yahay walaalkan yaalla Ismaaciil oo Daahir aan mar kale ku celinayo, uu kow ku xigo Maxamed Maxamed Maxamed, waa labada nin ee iga agdhowe aad buugga markaasi uga shaqeeyey oo dabcan garabtaagiisii iyo waayadiisii Waayadiisii.
Ee kugu garab taagnaa marxalad walba iyo xaalad walba soo marayay.
Waxaan ka kala salaamaya halkan intii magacayga muuqayga garanaysa, intii warbaahin igu taqaanay iyo inta hanaanka qoraalka imika igu baratay oo ah waan u mahad celinaya. Hadday noqoto gobolada Somaliland, reer Berberiya, reer Saaxil, aad baan halkan uga salaamaya, reer Burco kadaalik, gobol kasta Soomaaliya meelay joogto halkan waan ka salaamaya.
Aad iyo aad anagoo bahdii Ariel TV ah marna aanu aad iyo aad kuugu mahad celinayno su-aal qaabilaadaad naga qaabishay inaan barnaamijkaa qabano. Sidoo kalena marka kale daan nahay isku dhan oo aynan dhanna ku kala fogeyn. Cabdiraxmaanow, wuxuunba jeclaan lahaa inaynu barnaamijkeena ku xidhano. Markii dhaweyd aad heesta ka qaadisay si baan u yara dhegeysanaya inaad arkeysa. Waxuunbaan jeclaan lahaa marka inaad bal iyadana hees yaroo kale si ay ugu farxaan dadkeena daawanayaa, maadaama waynu nitaaqadii jacaylka iyo badihiisaasi u dhex socono, dee heestuna meesha kama maqnaanayso, dhadhan buu sii yeelaysaa.
Dabcan Asma, dabcan.
Bal iyadana mid inoo soo qabo insha Allah.
Horta heesaha anigu ragga heesahoodu baan dabcan qaada, iska dhegdhegeystaa, aan dhegdhegeystaa. Fanaaniin aad u jecelayna way jiraan taageeray, Bakaal Ciro ku jiro, nin la yidhaha Dhooba Yaron aad u jecelay ku jiro, oo walaalkay isna adaan halka aad uga salaamayo, Khaalid Xuseen Jaamac Dhooba Yare mataankaygii. Waxaan kaloo jira nin kaloo isna Guuled Simba la yidhaha oo fanaaniinta sevenkana, isaga laftiisa aad baan u taageeraa, aadna waan u jeclaa. Marka Asmay, haddii aan bal aan siraa usoo gabagabay maanta, daawadayaashaadaa ku daawanaya, hees baan kusoo gabagabayn lahaa aada u taageera iyada lafteeda, oo dee tii Sabaala waxay ahayd dhinaca aduu nitaaqooyinka halka ila gashay, laakiin hees minan qurux badan loo sameeyey, maasha Allah, Guulaysin baa heesta qaadaa. Heestana Asmaa la idhaha, waa Asma marka adaa lagu hibeeya taa lafteeda.
Isla doonasho Ilaahay.
Heesta Guulaysin baa qaadaa, fanaana aada u jecelahay, reer Fiilana, aad baan halkan uga salaamaya isaga iyo fanaaniinta kale ee kula sugan egeyga aanan kusoo koobi karin halkan, Safaan, Ayaan, Xaliimo, Safaan Halac, dhammaantood, walaalaha fanka uu kow ka yahay walaalkay ninkan aadka u taageere Nabiil Bulle, Guuleed Bulle. Labadan inaan aada uga jeclahay dhinaca qurbaha haddii maanta laygu dhahdo, haddii horta mid baan maanta kaasi yar dhex gala, haddii laygu dhahdo maanta yaad la kulmaysaa, dee labadaa nin ayaa 90% odhan lahaa. So lama idhaa maalin dhawdii, so qofka aadami ma jecla qof wax jecel ma jiro, oo qofka haddii la idhaa yaad la kulmaysaa, dabcan laba nin oo aada u jecel halkan ka salaamaya la kulmi lahaa oo walaalaha ah, Nabiil Bulle iyo Guuleed ee Simba, oo laba nin oo aada u taageera. Marka heestaa Asmaa la idhaa, waxaana odhanaysaa, iskala dulqaada codxumadeeda Asmaa, waa magacaaga nolosha ku jiraaye.
Waanigii hore u sheegayo, tii hore hoos baan u yara dhegeysanayo.
Waxay odhanaysaa: Asmaayo quruxdiiyo asluubta, anshaxa edebtiyo xishoodka, ilwaadka samaanta udgoonka, aadmigu la yaabaa akhlaaqdaade, isirka ehelkiyo xigaalka, geesina adiga xurmayn, aragti garasha iyo xeel, aliga waxa dheerasaga.
Ku barakeeya baan ku leeyahay.
Marka page-kii daba marka halkaasi soo gelay in yar baa ku jirto ah arooskiin weeya abaalahel iyo xagaa kuwasha farxadii. Marka wuxuu odhanaya page-ka dambe: ayaha nolosha intifaaca, awlaad ubad xalaala kala hela, astaanta jacaylka buuxsho, isku dhiiba laba laba abshir, ammaan hooya leedahay afku koobi maaye, Amina Bilan hooyadii ku ababisayba hee Asmaa Cabdikariinay dee ammaan mudan. Labadaa nin, ninkaan heesta macnaha heestiisana waan ka raaligelinayaa. Guulad Simba waa iga kalgacayl iyo iga muxubo aan aad u jecelahayn, aad markaasi u taageero. Nabiil iyo Guuleed ba halkan waa ka salaamaya, salaan qaran baa idin leeyahay, Finland bay idinku timi.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntiga gebagabadii barnaamijka Halabuurka Geeska oo alaaba kala socotaan shaashada Ariel TV xaruntiisa koowaad ayaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Cabdiraxmaan Cabdi Oo ahaa martida barnaamijka caawa, waana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kamaramaanka iyo injineerka barnaamijka Cawil Cabdiraxmaan Cawil Dhaanto, oo ah qofka inii soo gudbiyey barnaamijkan aadka iyo aadka quruxda badan leh. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, aniyo dhammaan howlwadeenada ama barbaarta Ariel TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.